Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idiin haysa waxaa ugu waaweyn shir loogu gogol xaarayo kulan dhex mari doona madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha Soomaaliya oo xalay ka dhacay Muqdisho. Ciidamada ammaanka oo saake howlgal ka wada magaalada Gaalkacyo kadib dilkii taliyihii nabad sugidda ee gobolka Mudug ee Puntland. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Isku duwihii wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed ee degmada Afgooye oo xalay lagu dilay degmadaasi. Hay-adaha amniga degmada Gurceel oo amaro ka soo saaray ammaanka degmadaas. Shirka tiknoolajiyadda Soomaaliya oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho iyo weerar lagu dilay 24 askari oo ka dhacay dalka Maali. Subax wanaagsan, waa Talaado, taariikhda waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad sanadka 2019-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka subax idaacadda Risaale oo faahfaahsan. Ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Puntland ayaa saake howlgal waxay ka wadaan xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo xalay lagu dilay taliyihii nabad sugidda Puntland qeybta gobolka Mudug. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Rag la sheegay inay ku hubeysnaayeen bustoolada ayaa xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ku toogteen taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafad lagu magacaabo Suuq Barwaaqo oo la sheegay inuu ku sugnaa taliyaha halkaas oo ku taalay xaafadiisa, waxaana taliyaha oo lagu magacaabi jiray Koraal Xaashi Aadan Cilmi oo geeriyooday kadib markii ay toogteen rag ku hubeysnaa bustoolada, intaas kadibna gaabta ay ka baxsadeen. Maamulka Puntland gaar ahaan kan gobolka Mudug ayaa ka hadlay dilka xalay magaalada Gaalkacyo gaar ahaan waqooyi lagu geystay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Mudug ee maamulka Puntland Koraal Xaashi Aadan Cilmi. Axmed Muuse Nuur, guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, ayaa sharaxaya qaabka dilka uga dhacay magaalada Gaalkacyo loona geystay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland.
Waxa u dhaceen taliyihii nabadsugidda gobolka Xaashi nin la oran jiray, Allah u naxariisto, bay caawa ku dileen Gaalkacyo bartankeeda. Waa dhintay ninkaas, Allah u naxariisto.
Marka haddaad faahfaahin dheeraada ka bixiso, dilka xaguu ka dhacay?
Dilku wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo bartamaheeda, meesha loo yaqaano xerada Kabista loo yaqaano dhabarkeeda dambe oo xabsiga ka sokaysa halkaas.
Marka halkaas maxaa ka jiray oo uu taliyuhu ku sugnaa?
Waa deganaa alama ku yahay xaafadiisu oo meesha ku taal buu kusii socday baa layidhi.
Waaya.
Baa ku daba tegay, bastoolad baa lagu meesha ku geeriyooday. Waa carareen nimankii, labadooda wada socotay ahaayeen. Shacabkii baa ceyrsaday, dhalinyaraa ceyrsatay. Waxaa lagu sheegay inay bastoolad kaga reebeen in dhalinyarada kamida dhaawaceen. Meeshii meel jirta aduu 500. Waxaa kaloo lagu sheegay inay bumba rideen isla meeshii meel ku dhow. Ma suuroobin in la qabto, waa laykaga soo haray.
Waaya.
Taliya badanaa ilaala ma kaxaysan jirin, inaad suu kalsoon buu ahaa. Keligiisaa iska mari jiray magaalada, keligiisaa xafiiska iman jiray. Meel ammaana ku yaalay oo guriga gobolka ku dhex yaalay, xarunta gobolka ku shaqeeyay ku dhex yaallay xafiiskiisu, laakiin ilaala muu kaxaysan jirin.
Wararkii ugu dambeeyay ee saaka naga soo gaaraya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulkaas ay wadaan howlgallo kala duwan, kaas oo ay ka sameynayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Suuq Barwaaqo oo ah halka xalay lagu dilay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Waxaana howlgalladaas saraakiil ka tirsan laamaha amniga Puntland ay ku sheegeen inuu yahay mid ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilka taliyihii nabad sugidda ee gobolka Mudug u qaabilsanaa maamulka Puntland, islamarkaana waxyaabihii kasoo baxa howlgalladaas ay dib ula wadaagi doonaan warbaahinta.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya shir xalay Muqdisho ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran, kaasoo loogu gogol xaarayo kulan la filayo in maalinta Arbacada ah ee soo socota Muqdisho ay ku yeeshaan madaxdii hore ee Soomaaliya sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo ahaa mid aada looga soo shaqeeyey islamarkaana uu ka horreeyay kulan habeenkii Jimcaha ay soo galaysay Muqdisho ku dhex maray.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulankan oo kaas daba joogay waxaa lagu xoojinayay is arag dhex mara madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha iminka talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in kulankan uu ahaa mid xal looga gaarayay madmadowga iyo khilaafka soo kala dhexgalay hoggaanka madasha qaran iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo badankiis salka ku haya caqabado ay la kulmeen madaxdii hore, safarro ay doonayeen inay ku tagaan Kismaayo iyo Beledweyn, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo ay walwal badan ka qabaan. Kulanka waxaa madasha xisbiyada qaran xubnaha ku matalayay ka mid ah xogayaha guud ee madashaas Axmed Macalin Fiqi oo ah xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka la sheegayo in dowladda Soomaaliya uu ka socday agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Ilo lagu kalsoon yahay waxa ay sheegeen in kulanka lagu go-aamiyey ajandayaasha shirka Arbacada la filayo inay yeeshaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka dhex maray xubno ka mid ah madasha xisbiyada qaran iyo wakiilo ka socday dowladda federaalka ayaa u muuqda mid la isugu soo dhaweynayo dhinacyada kala durugsan kadib wixii ka dambeeyey khilaafkii xoogganaa ee soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo madaxda xisbiyada qaran oo ka carooday guddoomiyaha madasha Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud culays ay kala kulmeen safarkii ugu dambeeyey ay ku doonayeen inay ku tagaan magaalada Beledweyn, halkaasoo ay doonayeen inay gaarsiiyaan gargaar ay ugu talagaleen dadka ku tabaaloobay fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Wixii kasoo kordha wararkaas wararkeena dambe ee radiorisala.com ayaad kala socon doontaan. Wararka laga helayo inta u dhexaysa degmooyinka Waajid iyo Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool waxa ay sheegayaan in dagaal uu xalay halkaasi ku dhex maray dagaalyahanada ururka Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Dagaalka ayaa yimid markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay doonayaan in deegaanada ku dhow dhow degmada Waajid ay culayska uga qaadaan, maadaama go-doon muddo ku dhow 6 sano ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Waxaana Al-Shabaab ay kala horyimaadeen iska caabin, iyada oo keentay in dagaal wax ku dhow saacad uu qaato ay uu halkaasi ku dhex maro labada dhinac. Ilaa iyo hadda lama hayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaas, laakiin waxaa la sheegay in hub culus ay isku adeegsadeen labada dhinac. Goobihii lagu dagaalamay ayaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya ay dib uga soo laabteen kuna soo laabteen fariisinkii ay ku lahaayeen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Hay-adaha amniga ee degmada Guraceelna waxay amaro ka soo saareen ammaanka degmadaas. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Waxaa xalay degmada Guriceel kulan ku yeeshay talisyada ciidamada NISA, booliska iyo xubnaha guddiga amniga uu shir gudoominayay gudoomiyaha degmada Guriceel Cabdulaahi Maxamed Bare, ka oo lagu falanqeynayay arrimaha la xiriira amniga. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saarayay dhinaca amniga, maadaama degmada Guriceel uu ka dhacay isbeddel dhinaca hay-adaha amniga ah, islamarkaana ay ka howlgalayaan hay-adaha amniga Soomaaliya, waxaana laga soo saaray amaro la xiriira dhinaca amniga. Amarada kulanka laga soo saaray ayaa waxaa ka mid ah in gudaha magaalada Guriceel aan lagu arki karin qof wata hub sharci darro ah, isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya iyo amarada la duldhigay milkiilayaasha hoteelada degmada Guriceel. Madaxa warfaafinta degmada Guriceel Macalin Qaasin Sheekh Mire ayaana warbaahinta u akhriyay amarada lasoo saaray.
Waxaa laga mamnuucay cid kasta oo ay hub sharci darro ah magaalada dhexdeeda ku qaadata, wuxuuna mutaysan doonaa hubka oo laga qaado iyo xarig. 2, beensalka madow ee gawaarida ciddii lagu arko wuxuu mutaysan doonaa xarig. 3, wax kasta oo manduuriye ah qofkii iyo baabuurkii lagu qabto xarumaha ganacsiga iyo xaafadaha wuxuu mutaysan doonaa ciqaab iyo xarig 3 bilood ah. Wargelin 1, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan xarumaha hoteelada Iyo hay-adaha in ay soo diiwaan geliyaan hubkooda iyo ilaaladooda si loola socdo amniga. Labo, sidoo kale milkiilayaasha huteelada waxaa lagu wargelinayaa in ay soo diiwaan geliyaan cid kasta ay ku soo degta hoteelkooda. Codsi: dhammaan amniga maadaama uu yahay mas-uuliyad guud, guddigu wuxuu ka codsanayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan in ay si buuxda ula shaqeeyaan laamaha amniga degmada si loo helo ama loo gaaro horumar. Mahadsanidii.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan, waxaana ku saabsanaa go-aano amni oo kasoo baxay hay-adaha amniga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Iskuduwihii wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed, waa maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa xalay lagu dilay degmadaasi. Mas-uulkan la dilay ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa madaxa canshuuraha ee degmada Afgooye. Sidoo kale faahfaahin dheeraad ahna waxay kasoo baxaysaa dilkaasi loo geystay iskuduwihii wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey dilka iskuduwaha wasaaradda maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Afgooye, kaas oo lagu magacaabi jiray Nuur Faarax Nuur oo caan ku ahaa magaca Nuur Xawaad. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in sababaha dilka ay ka dambeysay ay tahay markii uu soo kala dhex galay khilaaf la xiriira canshuurta laga qaado kontaroolka Baar Ismaaciil la yidhaahdo ee laga galo degmada Afgooye marka laga baxo dhinaca magaalada Muqdisho, sida uu Risaala u sheegay mid ka mid ah laamaha amniga ee degmada. Wararka qaar ee la helayo waxa ay sheegayaan in askariga dilka u geystay iskuduwihii wasaaradda maaliyadda ee Koonfur Galbeed ee degmada Afgooye gacanta lagu soo dhigay xilli uu isku dayayay inuu goobta ka baxsado. Waa dilkii labaad oo xalay oo keliya ka dhaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana sidaas oo kale xalay degmadaasi lagu dilay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Dhuun, kaas oo la sheegay in uu ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada Koonfur Galbeed. Wararka ugu dambeeyey ee saaki Afgooye laga helayana waxa ay sheegayaan in ciidamada booliisku ay xireen dhammaan jidadka degmada si baaritaan xoog leh degmada loogu sameeyo, oo maalmihii lasoo dhaafay dilal ay ka dhacayeen. Bishii lasoo dhaafay ayaa degmadaasi, waa horaantii bishan, ayaa degmadaasi waxaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan warkii subax oo idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa. Warkeennan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.